Maanta waxaan doonayaa laba eray oo isku sidkan inaan isdul taago. Mid waxa weeye magacaabistii shalay golaha wakiiladu sameeyey, midna waxa weeye magacaabistii ka sii horreysay oo lagu xasuusan doono kolleyba. Intaan magacowgu soo bixin waxaa ila soo xidhiidhay dhowr xildhibaan, qaarkoodna aanu kulannay, arrintan ay soo bandhigeen. Laba qodob baan kaga jawaabay arrintaa. Ka hore wuxuu ahaa inaan ka aqbalay, ka labaadna wuxuu ahaa inaan u sheegay inaanan wax mushahara ama gunno ah ama dhaqaale ah aanan ka qaadan doonin, sinaba wax dhaqaale ah inaanan uga qaadanaynin, balse aan ku shaqayn doono si caawimo ah oo dalka iyo dadka aniguna intaa aan ku darsanayo, maadaama iyagu dareenkoodii iyo garashadoodii siiyey in xafiiskaa la furo wakiilada oo ay ku baraarugeen muhiimadda afka iyo dhaqanku leeyahay, aniguna inaan kaga falceliyo inaanan waxba ku xidhin mushahara. Dabeetna waxay ku yidhahdeen arrintaa mushaharku dee qorshaha nooguma jirine, waxaanu kula noqonaynaa golaha yagii. Way iskula noqdeen, way igu soo warceliyeen, waxay yidhaahdeen waanu isla qaadanay, saasaa magacowgu uu ku soo baxay. Waxaananu rajaynaynaa xafiiskan inuu noqon doono xafiis wax soo saar leh oo afka iyo dhaqanka labadaba sare u qaada. Afku meelahu ka ciilan yahay waxaa ka mid ah erey bixinta, waxaa ka mid ah qoraalada, inaan waxyaabaha awoodda saaro oo uu noqdo xafiis shaqeeya oo golaha iyo guud ahaan dalkaba anfaca ayaanu ku tala jiraa idam Ilaahay. Ka labaadaan sul taagaya waxa weeye magacaabis hore, mid horaa ka horreysay tan oo Xamar layga soo magacaabay, oo iyadana laygu daray guddi loo bixiyey xeeldheerayaal. Berigaa buuq baa kacay, dabeetana sidan oo kale aan u qabtay shir saxaafadeed. Nuxurka aan shirkaa maalintaa u qabtay wuxuu ahaa in laba qodob buu ahaa. Mid wuxuu ahaa dayaca afka haysta iyo in wax laga qabto. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in dadka xeeldheerayaasha ah ee aqoonta u leh suugaanta ee waayo aragga ah ee muddada dheer soo shaqaynayay laga faa'iidaysta aqoontooda, oo meel loo sameeyo xaruna oo ay ku kulmaan oo dhallinyarada iyo dadka wax qoraya iyo cid kasta ugu timaado oo halkaa lagu kala faa'iidaysto. Ujeeddadan lahaa fariintaa hore aan ka lahaa saasay ahayd. Markaan lahaa kuwaasaaba na sharfay, si jamacaan u hadlayey. Markaan lahaa cid waxnama weydiiso, si jamacaan u hadlayey. Markaan lahaa xaggaa nagu ogeydeen, si jamacaan u hadlayey. Markaan lahaa nalooma yeedhin, qaar baa waxay u qaateen markaan lahaa nalooma yeedhin 26-kii Juun oo kale iyo inaan anigu iska hadlayo. Anigu safka waxaan kaga jiraa meel fog, meel fog, waayo rag 60 sannadood soo shaqaynayey, 70 ku soo jiray sugaanta, 50 sano ku soo jiray ayaa jooga. Marka hadday yeedhis noqoto, aniga goorta la yeedhaa siiba fog ee waxaan lahaa un goobaha taariikhiga ah sida 26-ka Juun oo kale ha loogu yeedho raggaa goobjoogga ahaa ee suugaantii laga tiriyey hayey ee dhacdooyinkii hayey, ha lagu sharfo. Yeedhistayda aan ka lahaa sidaasay ahayd. Hadalkaygaasi wuxuu daaranaa canaan, laakiin cadaawad ma ahayn. Wuxuu yidhi Gaariya gabaygiisa waxaa ku jirtay, Ilaahay u naxariistee, anna samihii aan waday barhbow qaatay sadadoone, darra inaan suntaba qaybiyey ii suxinayaane, sidaan laysu baran bay u tahay seediyow marag. Hadalkii maalintaan lahaa maantana waan leeyahay, oo shalayto waxaa og tihiin in xukuumaddu magacowday guddida caymiska, laakiin afkii lagu caymin lahaa mee? Afkii lagu caymin lahaa waa kanaanu ka hadlayno. Marka maantana waan ku celinayaa, guddidii af Soomaaliga waa loo baahan yahay, kaalintoodina way joogtaa iyo xaaladoodii, afkina dayac baa ka muuqda. Annaga magacowga iyagu golaha wakiiladu ku egi, laakiin waxaa loo baahan yahay guddi guud oo xukuumaddu magacowda oo afka ka shaqaysa. Waa ku celinayaa maantana. Kulankaa hore markaan qabtay laba su'aalood baa igu soo noqday oo bulshada ka soo noqday. Midi waa mid baryahan dambe soo badanaysa, laba qolo adeegsada, oo qolana waa siyaasiyiin, qolana waa qolo iyadu mashkalad iyo wax ku dhex jirto oo dhufays ka dhiganaysa oo waxooda ku qarsanaya. Waxaa la yidhahdaa iminka soomaan odhan af Soomaaliga guddi buu u baahan yahay loo magacaabo. Waxaa la odhanayaa haa, ninkani guddiya waxaa uma jeeda e Somaliland baa duulimaad lagu yahay, Somaliland baa lagu soo duulay, ninkan arrintiisa waa laga shisheeya, wax kalaa ka dhex hadlaya, idinku ma fahmaysaa, saasaa loo dhigaya. Dadka sidaa lihi aniga darajay siiyana waxaaba iga dhigeen nin dal dhan duminaya, waxba ima yeelan aniga, laakiin dadka garaadka waxay caayayaan garaadka ummadda iyo dowladda iyo dalka oo ay ka dhigayaan ummadaan waxba ogeyn. Dadka Erayadaa laasimay naxliga iyo cuqdada ku salaysan waxaan odhan lahaa kawaantooba. Somaliland cid ku soo duushay ma jirto, haddii lagu soo duulayna dhaqanka iyo diinta lagaga soo duulay. Taasi waa mid. Erey labaad baa igu soo noqday oo ah Xamar buu u shaqo tegaya. Arrinta qoladaas iga soo codsatay inaan Xamar tagana may ahayn, shaqana may ahayn lay siinayo. Keliya waxay ahayd wixii aanu kaaga baahano naga caawi telefoonka. Waxaan aada ula yaabay oo aan aada u bogaadinayaa nin la yihahda Axmed Weyse Caddo oo saraakiishii SNMta ka mid ahaa iyo golihii baarlamaanka iminka xil ka dhammaadayoo ninkaa waxaan kula yaabay suuquu iigu yimi, wuxuu ihi meelaan fadhiyey baa lagugu soo hadal qaadayoo ninba meel buu ku dhuftayoo waxaan idhi waar anigu ninkaa afkiisaan wax ka qaadaya, saasaan kugu imi, ii warram. Waanuu warramay, isagoo yaaban buu iga tegey, anna anigoo yaaban baan ka tegay. Oo dhaqankaasi in qofka afkiisa wax laga qaadaa waa dhaqan inaga sii suulayaba. Ereyga shaqada ayaa lasoo hadal qaaday, aniguna aan soo hadal qaaday. Anigu shaqada mar kastoo aan hadlayay hadalkaygaa hore si guudoo caam ahaaneed iyo xaaladda ay maanta ku sugan yihiin dadka dhaqanka iyo sugaanta ku abtirsadaa baan ka hadlayay, ee arrin shakhsiyadayda ah kamaan hadlayn. Haddaan shaqo doonayo maanta wanigaa mushaharka diidaya, laakiin waxaan ka hadlayey war xaaladaasaa dadkii dhaqanka iyo sugaanta ku sugan yihiin. Marka shaqadii ayaa waxaa laga dhigay dee haddaan iminka idhahdo waan shaqa la ahay, anigu ceebba uma arko, laakiin dad baa ceeb u turjumay oo hunguri ka dhigay. Xaasha xaasha, ummad badan bay taqaan. Soomaalida waxay tidhahdaa sidaad isu taqaana ma waa sida lagu yaqaan. Ummad badan oo dalka joogaan soo wada shaqaynay, hunguri xaasha. Taana waxaan leeyahay qadiyaddaasaan ka hadlayey, hungurina wallayga tahay nin nolosha ku qiimeeya inaanan ahayn. Deegaankan ka soo jeedana wax lagaga mahmaahaa naf magac weyday ma facnaha weydo. Waxaa jirta maanse aan tiriyey 98-kii oo tuduc baa ku jiray: nin muquuna raadsada ama mood jeclaan kara, maaliyad ku caanbaxay, manfactiisa lagu helo, hadba meel u daaq taga, caawa miiladeed galay, nin imooday garashada malihiisu waa been, marfudaydka uma dhalan, sugaanta magac iyo maamuuska kama dilo, muska ugama soo dhaco, masaakiinta goomoon sina uguma mootiyo, maluugjaan kamaan baran. Anigu sifahaasaan ka taagnahay hunguri iyo shaqo iyo lacag iyo waxaa. Waxaan ku gebagabaynayaa afka qoomiyadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika degan baa leh, Xamarra male, Hargeysana male, qoomiyaddaas oo dhan baa leh. Waan qabaa in laga wada shaqeeyo iyadoo aan la siyaasadayn, in la iska kaashado laga wada shaqeeyo waan aaminsanahay oo sare loo soo qaado. Waxaan kaga baxayaa golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada, shir guddoonkiisa iyo xubnihiisa iyo shaqaalihiisaba waxaan ku bogaadinayaa, ku bogaadin maayo inayna magacaabeen, lakiin waxaan ku bogaadinayaa dareenka iyo garashada ay ku garteen xafiiska afka iyo dhaqankaa inay furaan oo baahidaasi jirto oo ay aqoon afku aqoon yahay, dareenka ay ku garteen ayaan ku bogaadinayaa. Waana arrin Somaliland oo qura maaha Geeska Afrika Soomaalida degto oo dhan ay u baahan yihiin golo kasta inuu xafiis furto oo afka qoraalkiisa lagu saxo oo erey bixin lagu sameeyo oo wixii dhaqana lagu soo kordhiyo. Waa arrin muhima. Xataa waxaan arkay maalin dhowto wasiir xukuumadda ah oo ka cabanaya waraaqa Inglisha ka cabanaya oo le hala soo Soomaaliyeeya.